Habkii dowladnimo idinka haye hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ku wadaaga. Dhashuway haraado hormadu ma maqnee. Dhashuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni aan horumar gaadhno aqoonsiga haleele kulmiyo ahaha kulmiyo. Waan idin hibayne caynaanka hoo caynaanka hay. Dhashuway haraado hormadu ma maqnee. Dhashuway haraado hormadu ma maqnee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa caawa halkan sharaf weyn dhammaanteenba inoo wadaa inaynu halkan caawa ku sagootiyeyno ama kusii nabadgelinayno wasiirkeennii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo sidoo kalena soo maray jagada ganacsiga wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo aynu ku soo dhoweynay magaalada London, madaarka Heathrow Airport, 25-kii bishii December. Runtii maalintaasi waxay ahayd maalin maaragtay laantan caawa casuumadda leh oo ah laanta Westka ama Hayes oo ka tirsan West London, ahaydna laantii maalintii hore madaarka ku soo dhoweysay wasiirka, iyadoo ay maalintaa wehelinaysay laanta kale East London, ayaa caawa waxa sharaf gaara u ah Hayes inay caawa iyagu markaa nasiib u yeesheen inay halkan caawa xafladdan cashadaa ugu sameeyaan wasiirkeenna iyo sidoo kale marwadiisa Kawsar Maxamed Bile oo caawa ku wehelinaysa iyaduna halkan. Runtii sharaf gaara ayay dhammaanteenba taasi inoo wada tahay. Waxaan u rajaynaynaa maaragtay wasiirku intii uu halkan joogay howlo badan buu halkan ka qabtay oo dhinaca xisbiga ah. Waxa uu safarro ku soo maray magaalooyin waaweyn oo waddanka Ingiriiska ah sida Birmingham iyo Bristol, bariga London. Shirar badanna uu ka qayb galay oo maaragtay xagga arrimaha xisbiga uu socday. Runtii waxaasoo dhan waxay ku dhammaadeen guul bay ku dhammaadeen. Waxaanad moodaa xisbigii inuu halkan intii wasiirku joogay in ididiilo hor leh oo xisbigu maaragtay ay gashay, firfircooni hor leh ay gashay. Runtii maaragtay taa aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa Maxamed, haddaanu nahay dadkii xisbiga ku dhaqnaa waddankan. Taasi waxay noo tahay maaragtay garab weyn oo aanu ka helnay maaragtay Maxamed, wasiirkeenna Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar. Runtii sharafna waxay u tahay, sidaan horeba u sheegay, laanta Hayes oo iyadu markaa casuumaddan caawa leh oo nasiib u yeelatay. Runtii markaa anigoo ka mid ah odayaasha galbeedka London, Hayes baa la dhahdaa laantan magaceeda caanka, laakiin dee galbeedka way matalaysaa. Runtii markaa waa laanta Hayes weeye, nasiib bay u yeelatay casuumaddan markaa, iyadoo markii hore soo dhaweynta lahayd sidaan u sheegay, caawana inay macasalaameynta ku darsatay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Cumar, waanu ku hambalyaynaynaa wasiir, waanu kuu mahadnaqaynaa, waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa safar salaama ayaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Runtiina xisbigiina guud ahaan waxaad naga gaarsiin doontaa salaamaad naga gaarsiin doontaa haddii alla yidhaha guddoomiyaha, madaxweynaha jamhuuriyadda, marwadiisa, guddoomiyaha xisbiga waa musharaxa 2017 Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo madaxda kaleba dhammaan waanu hambalyaynaynaa. Guud ahaanba xisbi weynaha Kulmiye meeluu joogaba waxaad naga gaarsiin doontaa salaan haddii alla yidhaahdo. Waxaad ugu xog warrami doontaa kolley dee wixii aad indhahaaga ku aragtay adigu ee maanta dadkii maaragtay siday ugu jeelan yihiin xisbigii, siday waxqabad maanta diyaar ugu yihiin, halka maanta heerka ay marayso. Taasi kolley mid aanu kuu tilmaamayno maaha, waa mid kolley aanu hubno inaad gudbin doonto haddii alla yidhahdo. Marka anigoon hadalka kusii dheeraanaynin, intaa ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Maxamed waxaanu leenahay iyo Kawsarba soo dhowaada. Kawsar way nala joogtaaye, Maxamed waxaanu leenahay sii dhowow adigu, insha Allah nagula soo nabad noqo haddii alla yidhahdo. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan aan ku salaamayaa laanta Westka oo Hayes xisbiga Kulmiye, oo runtii baryahan oo dhan dhaqdhaqaaq xooga maaragtay ku samaysay xisbigii, oo xisbigii aad moodday waxoogaa inuu yaro jiifay kor u kicisay iminka. Dhalinyarada faraha badan leh Jaamacadaha ku wada jira, wada graduateska ee xalay ka soo qayb galay, odayaasha, nin kasta wuxuu doonaya mar in dhalinyarada lagu daree, iyo dumarka, marwooyinka, xaaska Maxamed iyo Dr. Maxamed Cabdilaahi. Anagu in yar baanu dhakhtarka waxoogaa dadka isaga sii dhownahay oo jaar baanu nahay. Marka dadka jaarkeena maarata xuquuq gaar ah ayay isku sii leeyihiin. Marka runtii waxaan halkan horta marka hore ka salaamayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa laanta Westka Hayes, xisbiga Kulmiye. Taa halkaan marka soo dhaafo, waxa weeya markii labaad aynu halkan isugu nimaadno ama casho oo kale isugu nimaadno. Maalintii hore waxay ahayd soo dhoweyntii Dr. Maxamed Cabdilaahi, maantana waxa weeyaan sogotintii Dr. Maxamed Cabdilaahi. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaynu mar kastaba aynu ka qayb qaadano sidaynu walaalkeen aynu maaragtay aynu soo dhoweyn lahayn, aynu tusi lahayn kalgacalkeena iyo magaranaysaa xiisaha aynu qabno. Waxaan inta halka markaan ku dhaafo, waxaan fariin gaars u diray, fariin waxaan fariin aan usii dhiibayaa doctorka. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo madaxdii xisbiga iyo xukuumaddiiba waxaad naga gaadhsiisaa salaan sharaf leh. Waxaanad u sheegtaa in xisbigu mar kastaba, ma garanaysaa, dadkii markii hore ku support garan jiray, waayo UK waxa weeya meesha xisbiyada oo dhan ama laga support gareeyo, haddii laga support gareeyo ay ku guuleystaan mar kastaba doorashada. Marka inay xisbigii loo diyaar yahay, in doorashadii inay si fiican u qabsanto loo wada diyaar yahay, inay waqtigeeda ku qabsanto aanu diyaar u nahay haddaanu nahay Kulmiye. Fariintaana runtii naga gaarsiiyo iyo hambalyo aan usoo dirayno. Waxaa kaloo aan kolleyba hadalka marka duu Jibriil kaa horeeyo hadalka o dhan ba wada qaadanaya moogta. Marka waxaan usoo gudbinayaa madaxda kale ee laanta inay ka hadlaan arrinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أسعد الله مساءكم بالخير يا جماعة. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Kulmiye ee qeybta Westka, magacayguna yahay Hodan Cabdi Cali, waxaan leeyahay dhammaantiinba habeen wanaagsan. Waxaan u malaynayaa qof kastaaba uu ka warqabaa, indhihiinna ayaana idiin macalina maanta xisbiga Kulmiye halka uu maraya iyo dhaqdhaqaaqiisii. Mahadda Ilaahay baa iskale. Mar labaad waxaan mahad gaara u celinayaa Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo araggiisu uu xag walba naga deeqay. Araggiisu aanu u baahnayn because imaanshaha uu noo yimi dad badan ayuu boodhka ka jafay. Arrin weyn oo aanu u baahnayn ayuu noo ilhaamiyey. Marka waxaan leenahay Maxamed, thank you. Talabaad waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye maaha xisbi la dhabdhabayo. Xisbiga Kulmiye maaha mid hadda magac u baahan. Waxa keliya u baahan yahay waxa weeye one time push, kaana innagaa samaynaynaa. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye xisbi caalamkao dhan laga yaqaan. Sababtu waxay tahay dadka ka shaqaynaya, dadka hawshiisa ku jira, dadka heeganka oo ah habeen iyo maalin. Sidii uu sheegay Camuudo, waa dhallinyarada jaamacadaha cilmiga ka soo baxday. Adduunyadana cilmi ayaa lagu kala hormaray. Xisbiga Kulmiye markaa dad cilmiyeysan uu furihiisu ahaa, sidaad ogtihiin, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar PhD geennii, tallaabadii isagu muftaaxii uu noo furay ayay hadda dhallinyarada maantuna ay sii ambaqaaday. Mar kastana xisbiga Kulmiye waxa u ah arrin in wax kasta oo la samaynayo cilmi lagu dhaqaajiyo. Cilmiguna waa ka adduunyada dayaxa ku gaadhay, waa ka adduunyadu maanta xataa la casaysanayo Mars. Cilmiga ayuu Kulmiya hayaa, kuna dhaqaaqayaa, kuna maamulayaa. Wixii qaladaada waxaanu u nahay diyaar inaanu saxno, wixii wanaagsanna halkiisii yaa laga sii wadaya. Anoo hadalka aan ku talax tagayn, dhalinyaro badan in ay soo egiso, halkan waxaan salaan gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo xaaskiisa.
Waxaan salaan gaar ah u dirayaa musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oonu leenahay hawsha halkaad ka hayso halkeedii ayaanu ka haynaa, waana insha Allahu tacaalaa sida aan rabno ayaana dhici doontaa. Cabdiraxmaan Saylici oo ah ku-xigeenka waxaan leeyahay waad salaaman tahay, adiguna halkaagay kuugu imanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa caawo meesha kulanka caawa aynu isugu wada nimin, anagoo ah West London Kulmiye, anigoo ka hadlaya xoghayaha dhaqaalaha West London Kulmiye. My name is Khadra Ali Diria, and we are all here gathering tonight to say goodbye to our beloved and our minister, Dr. And Abdullahi, Mohammed Abdullahi, and his wife, Kausar Mahmoud Mohammed. And we're saying goodbye as he's leaving. Say Jazakallah khair. And as I say, I'm going to speak a little bit in Swahili. My hands are shaking. Asante sana mabibi na mabwana kuja leo usiku kuja kutegemea kwa usiku kuja kula chakula cha kusema kwa heri kwa ndugu yetu Dr. Abdullahi Muhammad Abdullahi, and tunamsafirisha leo kaka yetu kwa kuwa anasafiri, anaondoka, anaenda nchi za ng'ambo. Tunasema asante sana kwa kuja kutusalimia hapa London Hayes. Tunamshukuru sana. Tunamkaribisha kwa kuhudumia nchi yetu Somaliland. And ningependa kumsalimia wa rais wetu wa Somaliland, Mr. Mohamed Mahmoud Silanyo and his wife, and kumpa hongera Mr. Musa Bihi na kumsema kwamba kuna washangilia wengi wanakusalimia sana hapa London wa Kulmiye, and asante sana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkoo dhan and all supporters West London. Well, thank you.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirkeenna Maxamed Cabdilaahi iyo xaaskiisa aqbalaadda iyo ajiibka ay naga soo ajiibeen casumaaddan ay u sameeyeen taageerayaasha xisbiga West Kulmiye. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa madaxweynaha 2017-ka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale aan ku hambalyeynayaa xukuumadda horumarkii ballaadhnaa ee 5ta sanno ay ka qabteen waddanka, oo runtii Maxamed Cabdilaahi wasiirkeennu uu ka ahaa lafdhabarta xisbiga iyo horumarka waddankaba, oo wax badan runtii communitiga London iyo UK ba ay ka garwaaqsadeen horumarkii ballaadhnaa ee uu ka sameeyey wasaaradda. Sidoo kale muxuu ahaa, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhallinyarta kale ee nala wadaagta fikirkan ah in Kulmiya uu horumarkiisu sii socdo. Waxaan u rajaynayaa wasiirka iyo xisbiga aan ka tirsannahayba guul deg dega 2017-ka. Waxaanan diyaar u nahay qaybtii dhallinyarteeda in aan horumarkii halkii ka sii wadno. Maxamed Cabdilaahi oo runtii well educated, dhallinyarta u ah idolka hay ku dayadayaanna, runtii waxaanu ka qaadan doonaa fikirkii iyo sidii dhallinyarta loo horumarin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore aad iyo aad u jecelahay in aan u mahadnaqo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee West London, gaar ahaan xaafadda Hayes. Sidii horeba loo sheegay halkan xafladdan sagootiska halkan caawa iigu sameeyey, waxaan jeclahay inaan si weyn ugu mahad celiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa marti sharafta kale iyo taageerayaasha xisbiga, dhalinyarada mutacalimiinta ee halkan jaamacadaha dalkan Britain ka wada baxay, halkana ka shaqeeyay, halkan fadhiya, iyo dumarka xaafadda West London, sida qiimaha leh ee intii aan dalka joogay ay ii soo dhaweynayeen, shirarkii aan ka qayb galay magaaladana ay uga qayb galeen.
Meelo badan oo dalka ka mid aan soo maray intii aan joogay, sidii laga warramay, magaalada Bristol baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ah magaalada Cardiff, waxaan ujeedaa magaalada Birmingham, oo taageerayaasha iyo jaaliyadda xisbiguba ay iskugu wada yimaadeen oo halkaa lagaga tashanaya arrimaha xisbiga. Waxaa farxadii ah inaan halkan ku arkay xisbigii Kulmiye oo iswada gacanta iswada haysta oo tashaday oo cududiisii iyo maskaxdiisii iyo dhaqaalihiisiiba isku geynaya una diyaar garoobay doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhacaya. Farxad weyn bay ahayd inaan la kulmo. Waxaan u sheegayaa madaxda kale ee xisbiga ee dalka gudihiisa joogta, halkan xisbigii Kulmiye ee Britain wuxuu ku soo noqday kaalintii lagu yaqaanay ee uu ka dhisay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2010-kii. Sidii ay isu dhiseen iyo siday howlahooda u wadeen si la mid ah iyo si ka diiranba ayay howluhu u socdaan. Farxad baynay tahay inaan ka qayb galo oo aan arrintaa dhiirigeliyo intii aan dalka joogay oo aan ka shaqeeyo. Aad baan ugu mahad celinaya anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga islamarkaana musharaxa Muuse Biixi iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyaba, sida wanaagsan ee xisbi hayanada Kulmiye ee dalkan Britain ay uga shaqaynayaan guusha xisbiga iyo siday ugu tashadeen inay mar labaad xisbigoodii ay xoog iyo taageeraba siiyaan si mar labaad talada ku guulaysto. Waxaan u arkaa anigu Kulmiyo ku guulaysto mar labaad talada dalku inay runtii tahay maslaxad qaran, inay tahay wixii hore 5-tii sannadood inoo qabsoomay oo iminkana lasii wado inta ka dhiman, in kalena lagu biiriyo, iyo dowlad iyo xisbi tababartay oo xisbinimadiina ku soo baxay, dowladnimadiina ku soo baxay, in mar labaad ay teeram labaad oo dowladnimada dalka ay u horseedaan. Waxaan filayaa inay waxtar dalka u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halyeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Halyeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo.